Aniga ra-iisul wasaaraha waxay isugu kaa horreysay waagii NRC uu ka ahaa madaxa arrimaha gobolka. Hal habeen waxaan iskala cashaynay safaaradda Norway, casho ay noo samaysay wasiirka iskaashiga caalamiga waxaa socday Norway, aniga asaga, Hibe Yaasiin iyo Mark Bogi, safaaradda Ingiriiska joogi jiray. Hameenkiina qadiyaddan isla difaacnay. Markaasaan bartay reer Soomaali ka yahay ma aqoonin, laakiin nin Soomaaliyeed oo qadiyad leh oo hilbadirira sida Mark Bo Ingiriisa u dagaalami jiro kale baan habeenkii ka arkay. Waxay ku xigtay habeen kaloo Intercontinental Hotel, asagii saraakiil kaloo Soomaaliya waa isa salaamay, islama arkin. Ra-iisul wasaara laga dhigay igu xigtay, hadda isugu kaa horeyso markii saddexaad. Iyada lafteeda nin fiican inaan ahay oo aan dadka dhimin bay markhaati u tahay oo aanan raadin. Madaxweyne Farmaajo intuu ololaha ku jiray baan hameen Nairobi casho ku siiyey, waa sheekaysanay, waa dardaaranay. Waxaan Xamar usoo aaday doorashadii ka horay, waxaan u noqdayna waa sheeko kale iyo maalin kale haddii Ilaah awoodi loo ogolaado. Laakiin hadda sheeke yarana idin kaga sheekay. Hameen habeenada kamid anoo jooga Jaziira, markii ra-iisul wasaaraha la magacaabay, waxaan go'aansaday in markan aan ku noqdo Nairobi odan madaxweynihii arkin. Madaxweynahana ilmaadeer manihin keliya, asxaaba awowana oo ah anoo wiilkaan awow u ahaa arkin oo saaxiibkay arkin oo madaxweynihii qaranka arkin oo saaxiibkay ra-iisul wasaare Khayre arkin, iska bax waay anfici weyde. Qolkan ku noqda waxaan deganaa Jazeera 509, J509, oo corridor meeshaa buuxsantay. Qolkan ku noqday anoo daalan, sariirta si dhactaala ugu seexday. Soomaaligaas ma taqaanaa? Si dhactaala daal oo carana ay ku yara jirto, saaxiibada haddaa arki weydid. Madaxweynaha waxaan u diray telefon: "War awow, ma beledkaa joogto?" Markaas haa, beledkaa joogo. Waa lagu waayo, maba lagu arki karo, nin baa isku kaxeera. Markaas war soo carar. Oradan sii daya madaxtooyaan tegey. Khayr u yeer, wuxuu yidhi: "Khayr oo soo carar." Wuxuu dalbay madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne Sheekh Shariif, wuxuu dalbay ra-iisul wasaare Cali Geedi, ra-iisul wasaare Nuur Cadde. Waxaa kaloo khadka la soo geliyay teleconference, Allah caafiya nin cajisna, madaxweyne hore Soomaaliya Cabdiqaasim oo Masar jooga, Qaahira, khadka la soo geliyay telefon. Wuxuu yidhi: "Bal intaadan nala tegin, BBC keliya nagala hadlin, hadda nala hadalo, bal dadkan wax u sheeg." Markaasaa ma dadka maaladan kaa bilaabaa, waan sheekeynaya. Waxaan xusuustaa saddex qodoban kala hadlo. Waxaan ku yidhi: "Ciidan qaran noo dhisa, kooban, taya leh, ii ogolaada in af Ingiriis ku hadlo, oo mobile ah, highly sophisticated, well trained, heavily armed, in other words 21st century Somali force noo dhisa oo saacado gudahood min Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni wixii loo baahda ka soo qaban kara." Saasay qadiyad kusoo noqota, meel ay ku qorteen waa xusuustaa. Ra-iisul wasaare waxaan ka codsaday sheekintay dhammaanaysa inuusan i qabsanin. Waxaan kaloo ku yidhi: "Dib u heshiisiin dhaba dalka geliyo, idinka yaanu quruf quruf la idinka maqlin, qulqulata maaha, quruf quruf yaanu idinka maqlin." Waxaan ka codsaday maamul goboleedada inay gudaha soo geliyaan. Waxaan ka codsaday Hargeysa si gaara in loola tacaamulo odayadii iyo haweenka iyo dhallinyaradii iyo bulshada rayidka lagu bilaabo, oo aan dal ajnabi la aadin, inta lagu xaliyo, midnimada qarankana aan laga gorgortamin. Meel bay ku qorteen. Qodobka saddexdaad ku yidhi: "Dastuurkan mashruuc buu naga noqday, wiig kusoo afjara. Hal wiig inta fadhiisataan hala xalaalay shareecada, qiyamka, dhaqanka Soomaalida. Waxaa naga goy ilaa kunturaad cusub on kala seexanay. Dib u heshiisiin baa haddaa maqashid iyo qadiyad iyo qarannimo waa dastuurka saxabalna waa yidhahdeen. Waad garanaysaa nin la yidhi madaxweyneyaal la hadal iyo ra-iisul wasaareyaal, liisku waa dheeryahay. Saddexaas markaa maraya albaabka la soo galay. Markaas raggu waa rag culuse, adaa u yeeray, waa albaabka fur. Marka albaabka fura waa qolyihii Aljaziira guryaha nadiifinayan, inay qolka nadiifinayan, waaba hurdaya, wax oo dhan rey ahaayeen.